بسم الله، الحمد لله، أثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لو جحدنا جحودكم لاستوينا أول الحق بالظلال استواء. ما لكم إخوة الكتاب أناسا ليس يرعى للحق منكم إخاء. يحسد الأول الأخير وما زال كذا المحدثون والقدماء. قد علمتم بظلم قابيل هابيل ومظلوم الإخوة الأتقياء. وسمعتم بكيد أبناء يعقوب أخاهم وكلهم صلحاء. حين ألقوه في غيابة جب ورموه بالإفك وهو براء. فتأسوا بمن مضى إذ ظلمتم فتأسي للنفس فيه عزاء. أتراكم وفيتم حين خانوا أم تراكم أحسنتم إذا ساءوا. بل تمادت على التجاهل آباء تقفد ثارها الأبناء. بينته توراتهم والأناجيل وهم في جحوده شركاء. إن تقولوا ما بيناته فما زالت بها عن عيونهم عشواء. أو تقولوا قد بيناته فما للأذن عما تقوله سماع. عرفوه وأنكروه وظلما كتمته شهادة الشهداء. أو نور الإله تطفئه الأفواه وهو الذي به يستضاء. أولا ينكرون من طحنتهم براحها عن أمره الهيجاء. وكساهم ثوب الصغار وقد ضل الدماء منهم وسينة الدماء. كيف يهدي الإله منهم قلوبا حشوها من حبيبه البغضاء.
خبرونا أهل الكتابين من أين أتاكم تثليثكم والبداء؟ ما أتى بالعقيدتين كتاب واعتقاد لا نص فيه ادعاء. والدعاوي ما لم تقيموا عليها بينات أبناؤها أدعياء. ليت شعري ذكر الثلاثة والواحد نقص في عدكم أم نماء. كيف وحدتم إلها نفى التوحيد عنه الآباء والأبناء؟ أإله مركب ما سمعنا بإله لذاته أجزاء. ألكل منهم نصيب من الملك فهلا تميز الأنصباء؟ أتراهم لحاجة واضطرار خلطوها وما بغى الخلطاء. أهو الراكب الحمار فيا عجز إله يمسه الإعياء. أم جميع على الحمار لقد جل حمار بجمعهم مشاء. أم سواهم هو الإله فما نسبة عيسى إليه والانتماء؟ أمارة بها الصفات فلم خصت ثلاث بوصفه وثناء. أم هو ابن لله، أم هو ابن لله ما، أم هو ابن لله ما شاركته في معاني النبوة الأنبياء. قتلته اليهود فيما زعمتم ولأمواتكم به إحياء. لو جحدنا جحودكم لاستوينا وللحق بالظلال استواء. ما لكم إخوة الكتاب أناسا ليس يرعى للحق منكم إخاء. Waxaynu ku soo jirray isagoo musanifku raximahullahu tacaala isu taagay markan dambe difaaca diinta muxamadiya, diinulxaniifa isu taagay iyaynu ku soo jirray, bilaabayna la doodidii ahlu kitaabeynka ama gaalada inuu la doodo ayuu bilaabay. Waxaa inoo dambaysay isagoo sheegay inay da'bi iyo dabeeco tahay si bannaanba qolyaha hore marba inay maaragtay qoladii dambe timaaday mucaarado ku samayso. Maalan nebi baa diin lagu soo dejiyey, ummad baa loo soo diray, ummaddii uu digay, uu bishaareeyey, cidna raacday, cidna diiday. Mar alla yaala markii nabi kale la soo diro, qolada hore inay iska mucaaradeeyaan, ama xasad ha noqoto ama Ilaahay oon iimaan quluubtooda la damcinba ha noqdaane.
Marka dee qofka waxbaa la amraayo, ma ogtahay, waxaana inaan la iraadaynin ayaa maaragtay dhici karta, oo amarka iyo iraadadu shataa maa baynahumaa, waxbaa lagu amrayaa, Ilaahayna iraado kale ayuu leeyahay, wax kale ayuu doonay. Marka dee waa sida. Marka halkan waxaa weeye wuxuu inoo sheegayaa musanifku de ogaaldiidka ay ogaal diideen diintii nabigeenna lagu soo dejiyey iyo nucuud iyo tilmaamihii xabiibkeenna suubanay u lahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii ogaaldiidkaas sida iyagu u ogaaldiideen annana a u ogaaldiidno, waa sinmi lahayn buuri, gaalnimaan ku sinmi lahayn. Oo maalan annaga markayna ogaal diideen, haddaan dhihi lahayn wax nabi oo idin yimid iyo wax diinoo laydinku soo dejiyey iyo wax Muuse la yidhaah iyo wax Ciise la yidhaah ma jiro, haddaan saa odhan lahayn, lasta weynaa waa silmi lahayn. Laba mursal baa dee weeyaanoo rasuul walba inaan annaga rumayno diinta iyaday noogu taallaa. Rasuul keliya rususha Ilaahay ka mida ma beeninayno. Marka lasta weynaa waa silmi lahayn, jaxdi jaxdi ku taag bay naga noqon lahayd. Haddaba ma annaan sinmin. Mar haddaanaan sinmin, awa lilxaqi xaqa ma u sugnaaday bidalaali baadida istiwaa'un sinaansho ay sinaadaan? Ma sinaan karaan. Xaq iyo baadi miyay isla egyihiin? Ma sinmi karaan? Waa maya, ma sinmi karaan. Meeshan waa maxay? Maa lakum ikhwatalki ee kitaabi unaasan, wuxuu ula jeedaa halkan war maxaa dhacay buu leeyahay. Xaq walaal, yacni walaal ahlu kitaab, ahlu kitaab walaalkiisa aan walaalnimadii xaqa ahayd xaqnimada ku ilaalinaynin, maxaa ku dhacay buu leeyahay. Yacni waa arrin inkiritaan weynu ku sugan yahay. Wuxuu yidhi: maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, ikhwata alkiraabi, waa munaado xarf nidihii la gooyey. Yaa ikhwata alkitaabi, kitaabka walaalihiiow, ahlu kitaabka walaalihiiow, unaasan iska xaale xaalay tihiin dad laysa aan ahayn ikhaa'un walaalnimo yurcaa mid la ilaaliyo minkum idinka xaggiinna, lilxaqi xaqana lagu ilaaliyo, walaalnimo xaq loo ilaaliyo xaalaysan ahayn, dad aydaan ahayn bay walaalnimadooda xaq tu la ilaaliyo aydaan ahayn, war maxaa idiin sugnaaday buu yidhi. Qad calimtum bidulmi haabi qaabiila haabiila wamadluumu likhwati latqiyaa yaxsudu lawalu. Halkan waxa weeye yaxsudu lawalu lakhiira, walaalka muslimka ahee wanaagsan xasad laguma oga, ama dee Ilaahay uu diin wanaagsan qalbigiisa la doonay, may ahaata diimihii hore, may diintii ahlu kitaabka Muuse noqoto, xasadba qalbigiisa. Cabdullaahi bnu Salaam markii radia allaahu canhu nabigeenna uu arkay, markii uu arkay aayadda kusoo degtay aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu, yacrifuunahudaa sideedaana waynu gaari doonaa. Xadiid walba nas iyo xadiid iyo aayad buu haystaa, beyd walba oo abyaadda kitaabkan ka mid a. Hadduuna shadriguba haysanin, shadriga kalena haysanin, lama helayo beyd aan nas haysanin haddaan labada shadri mid walba nas gaaraba qabsaninba, mid walba nas gaara hadduusan qabsanin. Oo maa lakum ikhwata alkiraami unaasan, aayaadka qur-aankaabay wada daliil u ah. War maxaa idinku dhacay? Maydaan ahayn, maxay ahayd, wa kaanuu min qablu, maxay ahayd, wa kaanuu min qablu yastaftixuuna bihi, horteedii baan rabaa, falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi. Maa lakum iyo maxaan ku idhahdaa, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Qur-aanka ma qaarna waad rumaynaysaan, qaarna waad ka kufrinaysaan. Maxaa idiin sugnaaday inaad tihiin dad aan laga ilaalinaynin xaq walaalnimo, xaqa aan lagu ilaalinaynin? Maxaa idiin sugnaaday? Ta kale waxay samayn jireen, walaal bay la noqdeen Aws iyo Khasraj. Markay Aws iyo Khasraj walaalala noqdeen, afar yahuudiyo, Yahuudu Bani Qurayda iyo Yahuudu Bani Nadiir iyo Yahuudu Bani Qaynuqaac iyo Yahuudu Khaybar, afartaa yahuudood baa deganaa aagga Yathrib uun deganaa. Marka aagga ay deganaayeen, dadkii ay kula walaaloobeen inay midoobaan ay mid ahaadaan, mar alla markii xaq uu yimid, xaqii Ansaari way qaadatay. Haddaba war maxaa idiin sugnaaday dad inaad noqotaan laysa yurcaa aan la ilaalinaynin ikhaa'un walaalnimada aan la ilaalinaynin, lilxaqi xaqana aan laga ilaalinaynin, minkum idinka xaggiinana aan laga ilaalinaynin? Maxaa walaalnimada aan la ilaalinaynin, xaq lagu ilaalinaynin, markaan baatilka joognayna aan walaal ahayn, maxaa idiin sugnaaday? Taasay noqonaysaa. Beydka dambena wuxuu noqon dadkaaba da'bi iska ahay, da'bi soo jireenuu noqday, ilmo Aadanba da'biga ku noqday. Maxaa yeelay ilaa uu ka gaaro Haabiil baaba Qaabiil dulmiyey, si u kala horreeyeen. Haabiil Qaabiil baaba Haabiil dulmiyey, si u kala horreeyeenna ahayd. Waxaa dabeeco ah yaxsudul awalu ka hore inuu xasto, alakhiira ka dambe inuu xasto. Wamaa zaala kama zuulin marka weligoodba kadaa sidaa inay ku yihiin almuxdathuuna kuwa dib laga keenay iyo walqudamaau kuwa hore inay saa un isku yihiin, weligood kama zuulin. Kuwii dib ka yimaada ummadaha ah iyo kuwii hore waxbaan sii haysanay lahaa, weligood inay saa isku yihiinna kama zuulin buu yidhi.
Qad calimtum, waxaydin ogeydeen. Warka tasliya ugu sugan qof kasta oo muslima oo la garamara xaqii uu watay. Wuxuu yidhi: qad calimtum, waxaad ogtihiin, bidulmi Qaabiila, Qaabiil sida uu u dulmiyey Haabiila, Haabiil oo walaalkiya. Wa madluumu likhwa, walaalka kooda madluumka oon baana weligiiba noqda aladqiyaau, kuwa alla ka cabsada. Ya lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidi yadiya ilayka liaqtulaka inii akhaafu llaha rab alcaalamiin. Madluumu likhwati aladqiyaau wey, walaalaha kan la dulmiyey mar walba adqiyada kuwa alla ka cabsanaya weeye. Marka haddii lagugu dulmiyo islaamnimo iyo iimaan, waxba ha fogaysanin weeye. Wasamictum bikaydi abnaa'i Yacquuba akhaahum wa kulluhum sulaxaau. Dhinac kale, walaalihii ilmo Nebi Yuusuf, ilmo Nebi Yacquub, walaalkood Yuusuf siday u dhagreen iyo makrigiiyo waxay sameeyeen, inkastoo qaaciido weyn lagu soo dareeriyey halkaasoo la yidhaha xasanaatulabraari sayi'aatulmuqarabiin la yidhaahdo, hadalkaana wuxuu ka daba birmaday oo wuxuu yidhi: wa kulluhum sulaxaau. Hadda hamoodin raggan rag liitay inay ahaayeen. Wasamictum, waad maqasheen, bikaydi abnaa'i Yacquuba, ilmo Nebi Yacquub kaydkiiyo dhagartii ay u maleegeen, akhaahum, walaalkooda ay u maleegeen, walxaal kulluhum wadaartoodba sulaxaau, dad waa wanaagsan ay yihiin. Goormo weeye? Xiinadane darfun lilbeyt alawali wey, beytka horan bay daraf u tahayba dhammaanteed. Xiina goor bay maleegeen kaydka, alquuhu ay ku rideen, fii khiyaabati jubbin, ceel gunti ay ku rideen. Waramuuhu horeyna waxay ugu ganeen, bilifki, dembi bay ku ganeen, walxaal huwa isagu baraa'un, beri uu ka yahay. Dembigani wuxuu ahaa hadal maalin ay yidhaheen, ma ogey qisatu Yuusuf markii la aqriyi jiray: in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Hadduu xaday walaalkiisa horaa xadi jiray oo xatooyada yaqiinay. Qisay ula jeedeen iyagu markaa. Waxaa jiray sanam awowgii hooye uu lahaa, markaasuu ka xaday. Intuu ka xaday bannaan kusoo jijibay. Xatooyo saxay ahayd oo waxaa la leeyahay musanifka waxaaba ka fiicnay isagoo yidhaahdo wuu jiray, laakiin xatooyo sharafeed bay ahayd. In yasriq faqad saraka akhun lahuda way jirtay, xatooyo sharafeed ayay ahayd inuu yidhaahdo asaga haddaan lagu xambaarin buraa'ada ismi macno eekata ismi beri buu ka ahaa. Sidee beri uga ahaa? Wuxuu beri uga ahaa dhinacay ula jeedaanba ma ahayne, dee xatooyaba ma ahayn waxaasoo kale, xaq ku dagaalan bay ahayd, xaq ku dagaalan bay ahayd. Laakiin calaa daahiri shay markii la eego, khamro haddaad xadday waxbaad xadday, soo maa? Khamro haddaad xadayna xadayna iska muuqata. Marka xatooyada markii la eego, wahwa baraauntan waa lagu haystaa musanifka raximah llahu tacaala, laakiin wixii uu xaday ayaa xatooyo saxa ahayd oo wanaagsan. Maxaa yeelay sanam ay caabudaan buu ka jejebiyey intuu ka qaaday oo aayar fariisu isku soo taagoo xaday oo la soo burburiyey, saasuu sameeyey. Intaasay ahayd. In yasriq faqad saraqadana sideedaba nimanka maaragtay ilma Nabi Yacquub, maadaama ku lehay dad sulaxa ay ahaayeen, wayna dadaalayeen, dadaal baa ku jiray. Marka in yasriq faqad saraqa wayna wixiina way haabiyeen, maysan sheegin waxaa soo xaday, mayna dhihin. Faqad saraqa akhun lahu bay dheheen. Wiilkii walaalkii ah markii ma ogtahay koobadii subacalmeligii la geliyey kiishkiisa, xaaladdaa ay sameeyeen wey. Fataasuu biman madaa id dulimtum fata'asi fi lnafsi fiihi cazaaun. Halkana muslimiintu la hadlay musanifku ma ku darmin, meelihii hore umu kicin. Wuxuu yidhi muslimiinta muxamediyaan taasuu la hadlayaa: ta'asuu ku dayda biman madaa, dadkii tegay, id dulimtum, markii la dulmay. Mar alla markaad dulmi dareentaan dadkii tegay ku dayda buu yidhi. Fata'asii dayasho linafsi nafta fiihi ta'asiga cazaaun sabirsiina ugu sugan. Cazaha ma garan qoladan dadka sabirsiinayna maxaynu odhan jirnay markii meyd iyo wax dad ka dhintaan? Axsana allaahu cazaa'aka wasabaraka wagafara limayitika, soo ma ahayn? Cazuhu waa kaa tacziyada caadiga ahayd wey. Tacziya ugu sugan nafta. Nafteedi markii lagu dulmiyo, dulmigu waa dhibku soo gaadhay. Tacziye maxaa noqon marka? Ta'asi dadka aad ku dayataa tacziyaba kugu filanba. Nebi Yuusuf baa ceel lagu riday, intaas ceel walaalihii baa ihaanaystay, saad ogeydeen bay u galeen, maaragtay dhagax weyn bay ka daba rideen. Xataa markay Yuusuf inuu nool yahay garteen, dhagax weynay ku dilayaan, Ilaahay dhagaxiina uu gara maray. Dad baa qaatay, waa sida addoonkii baa laisu dhiidhiibo, la kala iibsaday. Asagoo meliku Masar ay u yimaadeen, markaasay yidhaheen: laqad aataraka allahu calayna wain kunna lakhaati'iin. Wuxuu yidhi: laa tathriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Haakada da'bu saalixiin, dadka wanaagsan da'bigoodana saasaa lagu yaqaan. Inuusan markuu imaarad qabto argoosi bilaabin, argoosi wax la yidhaahdo inuusan bilaabin, bal cafwi iyo saamaxaad iyo qofkii kuugu daraa inaad ugu dhoweyso. Da'bu saalixiin saasaa lagu yaqaan.
Kii kuugu daraa maxaa tusi? Sidaad isu qaabilinayso sayi'adii aad u qaabilisay, xasana aad u qaabilisay. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Waaba walaal xamiima ninkaan cadaawadda ku taqiinay ila adigaa baray. Marka de abusaalixiintu waa sida Nabi Yuusuf walaalihii waxay sameeyeen kulla alkhuduuc iyo tawaaduc bay muujiyeen markay arkeen addoonku meeshuu maraya iyo meeshay iyagu joogeen, markaa inay iyagu dil u maleegeen, inay dilaan ba rabeen, bal wayba dileen bizacmihim. Aabbahoodna waxay yidhahdeen akalahu di'bu, dhurwaa baaba cunay ninkii, wamaa anta bimu'minin lana. Xataa way ku qanciyeen, nooma rumayn doontid, waan ku garanaynaa, walow kunaa saadiqiin. Ya wajaluu calaa qamiisihi bidamin kadib, dhiig beenana maradiisii bay ku keeneen. Ya oo waxar meelahay ku gowraceen ayay ku keeneen dhiig beena. Marka Nebi Yacquub baa nebi Ilaahay oo wuxuu ahaa loo waxyoonaya, sawalat lakum anfusukum amran buu yihi, fasabrun jamiil. Dee taas lafteeda ta'asi baa ku sugan, iska dhowra. Aturaakum wafaytumu xiina khaanuu am turaakum axsantumu id asaa'uu. Halkanna waxa weeye arrin uu diidi doono iyo tusaale kaaga bixin. Gaaladii wuxuu ku yidhi Yahuud iyo Nasaare, Kiristan iyo Yahuud, ahlu kitaab isku soo dara, aan idinla hadlin muslimiine, aturaakum waxay idiin arkaan ee hadda wafaytum inaad oofiseen idinku cahdigii Ilaahay idiin dhexeeyey xiina khaanuu marka iyagu khayaameen. Abo aragtidaasina ku jirtaa. Am turaakum mase idiin arkaanba waa tihiine axsantum inaad samafasheen id asaa'uu iyagu markay xumafaleen. Intaa markuu yidhi buu ka daba tegay hadalkiisii oo yidhi bal maya, uma arkaan waxaasoo dhan. Tamaadad waxay ku maaxtiirisay cala tajaahuli, jahli. Tajaahulka waxaa la eeg waa tafaacul, ismoogeysiin baa la yidhaha. Jahli caadiya ma aha, tajaahulan. Ya qad tunkiru shamsu dawa shamsi, maxay ahayd? Maya, taa ma doonay. Tajaahula waa caynulxaadiq ilfahmi beytkii odhanayaa. Ya laa tacjaban lixasuudin raaxa yunkiruha. Eeg, war hala yaabin buu ihi xasad badane aayadaha inuu inkiro go'aan ku gaadhay. Ya tajaahulan buu ujeedaa, ugu waa ismoogeysiin baa la yidhahda. Tajaahulan garan la'aan lama yidhahdo, ismoogeysiin wuxuu yaqaan qofku uu ismoogeysiinayo wuu fahamsan yahay. Tajaahulka kaa wey cala tajaahuli, ismoogeysiin bay ku madax tiiriyeen aabaa'una aabbayaalkii hore. Dabeedna taqafat waxaa raacay oo finniyey. Taqafiga waxaa la yidhahda finnin raadka. Eeg, weligiin xoolama raadiseen meelaan raad ka bixin? Eeg, ciddida inaad wax ku raadisay weeye. Ciddidii baa halkaa martay, halkaa geedkaabay dhankaa u rogtay, quruuraxnay meesha ka qaatay. Eeg, hadda raadku mara kuu muuqdo ma aha, finnin baa la yidhaha. Finnin, finnin baa af Soomaaliga lagu yidhaha. Waa raadkaan aad kuugu muuqanin in la finniyaa leh. Waxa caadi kuugu muuqdaa cagta bannaanka ha taallo, raadin caadiyaa la yidhaha. Ka kalena finnin baa la yidhaha. Waan finniyey raadka ilaa aan soo dhex bixiyo meel cagle aan ku soo rido. Hawdoo dhan baan ka soo dhex bixiyey iyo meelaan cag lahayn. Saan marka u fininayeen marba geedka uu dhanka u leexiyey iyo quruuraxa uu meesha ka qaadiyo dhagaxuu roga aan ugu raadinayay. Raad ma jira ugu kale, dhul cag adayga mu socdaa, ma ogtahay? Taqafad saa wey, waa finiyeen wey. Waxaa finiyey aathaaraha raadashii aabaa'da, waxaa finiyey alabnaau wiilishi. Wiilishina way daba raaceen, raadkoodin bay finiyeen wey, xarfan bixarfin bay u raaceen wey. Bayanatu tawraatuhum walabaa anaajiilu wahum fii juxuudihi shurakaau. Halkan wuxuu sheegi xaqa aan sheegayno ee muslimiina idinku aad ku samafasheen iyaguna ku xumafaleen. Bayanathu damiirka xaqa u celi, xaqa waxaa caddaysay. Wa min jumlatihi bactu nabiyina Muxamed sala allahu calayh wasalam, rasuulkeenna bixintiisa xaqa jumladiisa ka mid a towraatuhum towradoodii baa caddaysay. Towreedoodii qoladay ku soo degtay? Qolada Yahuudeed. Wal anaajiilu injiilna way caddaysay. Qoladay ku soo degtay? Qoladan Kiristanka ama Nasaare la yidhaahdo. Walxaal hum iyagu fii juxuudihi xaqa diidmadiisa, ogaaldiidka, shurakaa u kuwa wadaagsada ay ku yihiin. Yuhuud iyo Nasaare isuge labadooduba xaqa inay jaxdiyaan. Jaxdina waynu ka sheekaynay waayo kale, siirada waagaynu soo marayn, siirooyinkii kalenu aad ugaga sheekaynay. Ogaaldiid wey alladii muxuu ahaa iisoo sheegnay. Waxaan doonayaa aayaddii ahayd walaakina aalimiina biaayat illahi yajxaduun fainahum laa yukadibuunaka walaakina aalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Ogaaldiidka wakaa adiga kuma beeninayaan nabiga aayaadka wala waxaa la yidhi adiga kuma beeninayaan. Marka adiga ay ku beenin waayo qofku day hadda Oo adiga uu wux uu kugu beeniyo waayo, waxaad wadata waddo uu ku diiday maad garan. Waa maya, waa jaxdi, waa inuu sameeyo ilaa adigu wuu ku rumeeye. Tan waa ogaaldiid, waa inuu ku kala reebo wixii uu kuu rumeynaya, wuxuu dooray inuu jaxdiyo weeye. Marka walaakina daalimiina biaayaatillahi yajxaduuna, way ogaaldiidayaan. Marka juxuudka iyo ogaaldiidka shurakaa uu kuwa wadaagsada weeye. Kaso in taquuluu lamaa bayanathu famaa zaalat biha can cuyuunihim cashwaaun. Halka wuxuu sheegi haddii aad dhahdaan, in taquuluu haddii aad odhan lahaydeen, intu waa moogtahay xarfu shardi wajaazim yajzimu ficlay wey, alawalu ficlu shardi, ficlu shardi wathaani jawaabuhu wajazaahu, sidaas weeye. Marka taquuluudana kii hore noqon, jumladaa dambena waxay dhici kii dambe. In taquuluu haddaydun dhahdaan maa bayanathu maysan caddaynin Towreed iyo Injiiltoona xaqa, famaa zaalat kamayna zuulin bihaa Towraad iyo Injiil midna kagamaysan zuulin, ama bihaa bil aayaati kagamayna zuulin cashwaaun caad inuu ka saaran yahay can cuyuunihim indhahooda, caad inuu indhahaba kaga gafran yahay, ay waxba la arki layihiin. Caad iyo cashwa wax indhaha fuulo oo aragtida u diido wey inuu ka saaran yahay kama aysan zuulin. Ow taquuluu ama aad dhahdaanba qad bayanathu wayba caddaysay, maya waaba qirteen, way caddaysay haddaad dhahdaanba, war maya annagaa iska diidana way caddaysay, aayaadka Towradii Injiilba way caddeeyeen haddaad dhahdaan, famaa taquuluu ha famaa liluduni dhegtan maxaa u sugnaaday sammaa'un ka maqalla camaa waxa taquuluhu ay leedahay Towreed iyo Injiilba. Towreed iyo Injiilba waxay leedahay dhegtan ka maqalla, samadu waa maqalkii la waayo, dhegtan maqalkiila maxay leedahay? Taas ula jeeda. Carafuuhu wa ankaruuhu wa dulman katamathu shahaadata shuhadaau. Halkan waxay ku taagantahay beydkanina dee waa iska aayaadkii kan ka horeeyaba uu sheegayay oo le dee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka dee summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, waa dhagoolayaal, aflaawayaal, indhoolayaal, marna aan xaqa dalaalka ka laabanayn oon xaqa u laabanaynin. Tan dambena waxaa weeye kitaabka way garteen, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum bay waafaqsantaha. Wa ankaruuhu kitaabka haddana way inkireen, yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuuna, soo kuma jirto, xaqa way qarinayaan iyagoo og inuu xaq yahay bay xaqa qarinayaan. Marka kaana inkirkii weeye. Wa katamathu waxaa qarisay ashuhadaau shuhadadii markhaatiyaalkii waxay qariyeen ashahaadata markhaatigiibay qariyeen dulman liajli dulmin, mafcuulun liajlihi muqadama ka dhig dulmanka, mafcuulun liajlihi muqadama kay yasixa laka almacna, si uu macnuhu sax kuugu noqdo. Oo waxa weeye wa ankaruuhu waa inkireen. Dabeetana wowdaa wa dulman qaado, waxaad dhigtaa wa katamathu waxaa qarisay ashuhadaau markhaatiyadiibaa waxay qariyeen ashahaadata markhaatigii dulman dulmi dartii bayna u qariyeen, markhaatigii bay qariyeen. Aw nuuru lilaahi tudfi'uhu lafwaahu wahuwa aladii bihi yustadaa'u. Isweydiin, ma nuurka Ilaahay baa af lagu damiyaa isagoo ah midka la iftiinsanba? Adigu afka intaad geliso nuurka Ilaahay ku dami afkaaga, waaba ka la iftiinsanayey. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wayaba Allahu ilaa an yutima nuurahu ama wallahu mutimu nuurihi, midkaad rabta dheh. Marka nuurka Ilaahay awa nuurul ilaahi, war ma nuurka Ilaahay bay tudfi'uhu baktiin karaan alafwaahu afaf, af miyaa lagu damin karaa? Walxaal huwa nuurku alladii ka uu yahay yustadaa'u bihi isaga lagu iftiinsado la nuursado uu yahay. Man daxanathu biraxaaha can amrihi lhayjaau. Awalaa yunkiruuna ayastamiruuna dalaala oo walaa yunkiruuna bay ka dhigan tahay hamsadaasu saas wey. Ayastamiruuna dalaala ma baadi unbay iska daa'imayaanoo walaa yunkiruuna maba inkirayaan, man kufaar ma inkirayaan, daxanathum ay shiiday alhayjaau xarbuhu ay ku shiideen biraxahaa dhagax shiidaheediina ay ku shiideen can amrihi rasuulka amarkiisana ay ku shiideen xabiibka masooban amarkiisa kuwii yani waa yahuuddii mutataabaynsa raacraaci. Qoladan kiristanka iyo wufuuddoodiina nabiga calayh salaatu wasalaam mar walba ama way u imanaysa ama wufuudda xabiibka ayaa u tegayso mar walba risaalo mursala ah oo nabigeennu qoray oo shaabadii xabiibkeenna ku taalla calayhi salaatu wasalaam. Waataynu sheegnay inay mar walba muluk waagan arrusulu ila almuluuk.
Markaynu marayna rusushii boqorrada loo dirayey, Ruum iyo Furus loo dirayey, waraaqihii nabigay wada qaadayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waraysanayeen. Qisadii Hiraqle waad ogeydeen, ahlu kitaabku ka mid ahaa. Wuu 10 su'aalood buu Abu Sufyaan weydiiyey. Abu Sufyaan waa maxay? Waa gaal. Maxaad umalay hadduu muslim noqon lahaa? 10kii su'aalood baa isaga hanuuniyada oo khatar ku gaaray inuu iimaanka qaato. Lowlaa Ilahay wuxuu u qadaray uusan ku soconin ee gaalnimo ahayd iimaanka inuu qaato, uu yidhaahdo haddii saad sheegteen ay dhab tahay halkaan taagnahay isagaa qaban doona buuri nabigaas. Saad sheegteen hadday dhab tahay halka aan taagnahay isagaa qaban doona buuri. Awalaa yunkiruuna, miyaysan inkiraynin, man gaaladii daxanatun ay shiiday biraxahaa dhagax shiidaheedii ay ku shiiday alhayjaau xarbuhu can amrihi rasuulka amarkiisa xaggiina ay ka shiiday. Hayjaha dagaalkaa la yidhaah. Laa aqcudu ljumna can ilhayjaa'i walow tawaalad zumalu lacdaa'i. Wax shaacir bay laa aqcudu ljumna, fulinimo ugama fadhiisan weligayga, can ilhayjaa'i dagaal, walow tawaalad zumalulacdaa'i, kuwa dagaalada cadowga ah kooxahooda haba isa soo raacraacaan, weligoodba ha laysa soo raacraaco, marba katiiriyo koox ha laygu soo bixiyee, weligeyba fulaynimo dagaal ugama fadhiisan buuri. Wakasaahum thawba sigaari waqad dulla diman minhum wasiinat dimaa'un. Halkana wuxuu ka wadaa weli dagaalkii nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam uu ku qaaday. Wakasaahum wuxuu huwiyey dagaalkii thawba siqaari, maradii dulliga, siqaarka dulligaa layidhaha, siqaar maradii dulliga ayuu huwiyey. Waqad xaqiiqe ee dullad waa la hadur yeelay diman dhiig oo minhum yuhuud xaggooda ka ahaaday, wasiinad waa la ilaaliyey dimaa'un dhiig yaalla. Kaba soo qaad Banu Nadiir iyo Bani Qurayda, labada keliya ka soo qaad. Banu Nadiir dhiiggooda waa la ilaaliyey, Bani Quraydana waa kuwii aad loo laayey, aad loo laayey weeye Bani Qurayda. Marka dullad waa la hadur yeelay diman dhiig oo minhum iyaga ka ahaaday, wasiinad dimaa'un dhiigyo kalena waa la ilaaliyey sida bani maaragtay Bani Nadiir oo kale, sidoodii oo kale. Kayfa yahdi ilaahu minhum quluuban xashuuhaa min xabiibihi albaqdaa'u. Halkana waxoogaa istibcaad buu geliya, ma ogtahay? Hanuun ay hanuunaan gaal Ilaahay gaalnimadiisa u qadaray. Eeg, caqli kastuu leeyahy, naseexo kastuu leeyahy, fahmi kastuu leeyahy, garasho kastuu leeyahy, xataa xilmi abuur nafsaani ah hadduuba leeyahay, wanaag inuu leeyaha laga yaaba, dabeeco fiican inuu leeyaha laga yaaba, laakin alhidaaya kullu dalika min Allah. Hidaayada Ilahay baa iska haystaa, yahdii man yashaa, qofku doonu hanuunin. Mar hadday sidaa tahay, hal baan kuu sheegayaa buuri. Nabi kastaba way u taallaaye, meeshuu rabaha ku yimaadee rasuulkiisa naca calayhi salaatu wasalaam hanuunkuma jiro, shaqo kumale. Markaasuu wuxuu yidhi kayfa yahdi ilaahu, eebba sidee isugu hanuunin, minhum ay min alkufaari xaal uu ka mid yahay, quluuban quluub see Alla u hanuunin, xashwuhaa waxa ku cuban ee ka buuxaayey albaqdaau nacay tahay min xabiibihin ayuu qabaa. Quluubtaas ee la hanuunin, quluub nabigiiba nacsan oo nac nabiga uuni ka buuxo. Ka waran salliga markaan bilownay shalay, kuwa meelahan ka yidhi baa la yidhi war goormaa shirkigana la bilaabo? Ka waran nacaas intuu leeyahay? Ya nin baa halkii kala hadalay, meelahan u taagna, dibaddu taagnaa mise gudaha, intaasoo qof baad maqlaysa. Bal adu ka waran nacaasi intee dheeyahay? Waa salligii Nabi Maxamed ama waa siiratu lcadira salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Ilaahay hayna hanuuniyo, haynagu hanuuniyo xaq, hana ina fahamsiiyo. Ya waa arrin cajiib, ogtahay haddii halkaa lagu qaado uun oo mar alla markaad madxiga nabiga ama jacaylka ama salliga maqasho uun iqshacara bihaa jilduk, jirkaagu uun uu qabandacyoodo, ka warramaad xaalad uun gasho, musiiba min almasaa'ib, fastacid billahi minha, Ilahay ka magan gal. Waa xaala yani kubra runtii, laa tustaksar, lama yaraysan karo, walaa tustawhan, lamana fudaysan karo. Xaalo cajiiba wey. Khabiruuna ahla alkitaabayni min ayna ataakum tahliitukum walbadaa'u. Khabiruuna, noo warrama. Meeshan hadda wuxuu galay musanifku raximah llahu tacaala doodii madgaran weligeed ku wajahnayd ahlukitaab in soo bilownay, doodii ku wajahnayd ahlukitaab ayuu hadda wuxuu saraaxo u galay waxyaabihii la caabuday. Maxaa la caabudaa? Ilaa qof ilaa wax laysu bayaamiyo hanuunkuma yimaado, mogtahay? Waxbaa laysu fidiyaa, gogoshaa laysu fidiyaa. Qofka haddaad albaabka ka laabato xujo mahaysa, soo maaha? Gaal hadduu ku yidhaha ila xujaytan, waxaad caabuday ii sheeg, waxaan caabudaan kuu sheegay, haddaad aamusto maxaad haysaa markaa? Xujo ma haysid. Bal dalaaladaad bixini waxay tusi inuu isagu xaq yahay, dalaaladaasaad bixini. Laakiin haddaad xujada u maamanta u degdegta, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cutbata bnu Rabiica iyo Shaybe iyo raggaa rag ka caqli badnaa Quraysha ma jirin, raggii ugu garasho badnaa bay ahayd.
War anigaa idinkaga filaan Nabi Maxamed, bal ii kaadiya buuri. Wiilka yare agoonka ahee reer soo koriyey iyo caqli badanoo rag ka qaata iyo midna jirin, bal aniga ii daayo. Wuu tegey. Kolkaasuu yidhi, Maxamedow, aan kuu naseexeey. Wad buu yidhi nabigu calayhi salaatu, soo dhowow. Abalweliid buu ku magacaabay, kunyada waa la iska xurmayn jiray mogta. Haa, ijlis ya Abalweliid, Abalweliid u fadhiiso, waqul maa shi'ta, waxaa rabta ku hadal buu ku yidhi. Kolkaasuu yidhi, haddaad xoolo doonayso waan ku siinaynaa. In kunta turiidu sayaada, sayidnimo iyo ugaasnimo haddaad rabto, sawadnaaka, annaga kaa Ugaas dhig. Haddii junuun iyo waxyar jira waali ah oo maskaxda xaggeeda lagaaga jirana, xoolaha iyagoo dhan adaanu kugu daweyn bu kulligu waxaanu haysanaba adaanu cabdiqadoo dhan baanu halkan isugu keeni. Iska dhegaysta nabigeena suubani calayhi salaatu wasalaam. Wa arsiluu rabbilcaalamiin ow, war maxaad igu agakhriyaysaa ma dhihine. Wuu yidhi, awaqad faragta yaa Abalwaliid kul alasluub, yani ma ka baxday buuhi hadalkaaga Abalwaliidu, mise waa waxbaa kuu dhiman? May, qad faraqtu buuri. Wuxuu ku bilaabay suuratu Fusilat, xaamiim tanziilu min araxmaani araxiim kitaabun Fusilat aayaatuhu, ilaa uu ka gaaro nabigu fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mila saaciqati caadi watamud. Afkuu qabta nabigu, waxbaa la kalo ahlu kitaabkii baa laysdhex socday, xaaladahoo dhan baa la ogaa. Markaasuu saaciqadii oo soo degta u muuqatayba, ya saaciqadii oo soo degtay. Marmar waxaa jira moogta waxa kuu muuqan uu jiro, yaa maarata wax uma kuu muuqanba, qofka hadalkiisana wax badan aad ka qaadanayso. Cajiib. Marka hadde waa in qofka caqliga leh dalaalaad baa waxba u muuqanoo dalaalaadkaasi waxbuu ka qaataa sidiisa bannaanba. Haa. Marka wuxuu yidhi, waxaad noo sheegtaan laba arrimood. Yahuud waxay dhihi jireen diin diin nasakhda haddaad aragtaan, u fiirso hadalka, diin diin nasakhda haddaad aragtaan, masaalixda Ilaahay waxay uga muuqatay ta dambe, masaalixdaasi waxay kaga qarsoontay tii hore. Badaa waxa la yidhaha weeye, badaa minhu maslaxa, badaa yacni ay dahara, maslaxa u muuqatay, maslaxadaasi waxay kaga qarsoonaatay diintii hore. Baduu waa saas mo kula alqabaawo wey, xujajkiina waaban u tegaynaaba. Nasaarana waxay yidhahaan maya, saddex ilaah baa jiraba, saddex ilaah yaa jiro, waa ilaah xaqa iyo Maryama iyo Ciise, saddexdaa ilaah baa jira. Marka wixii oo dhan balada eeg su ula tacaamulo fiiriyo. Wuxuu yidhi, khabiruuna, noo warrama ahla alkitaab, waa munaade xarfunidihii ku-an yahay, yaa ahlalkitaab bay ka dhigan tahay. Ahlalkitaabaynow, labadiiba isku dar, noo warrama, min ayna xaggeebu ataakum idinka yimid kitaabkiini? Waan aragnay Injiil iyo Towreedba waan aragnaa, xaggeebu idinka yimid tahliisukum, saddexiyaytiina aad saddex ilaah sheegteen, iyo walbadaa'u, maslaxa oo muuqadka xaggee idinka timid? Maslaxa oo muuqashadan xaggee idinka timid? Ilaahay baa maslaxa u muuqataa aad leedihiin, xaggee idinka timid weeye? Haddaba uu ka daba tegay, wuxuu yidhi, maa ataa bilcaqiidatayni kitaabun waictiqaadun laa nasa fiihi iddicaa'un. Maa ataa lama imanin bilcaqiidatayni, labada caqiida, tahliid iyo badawe, kii yahuudeed iyo kii nasaareed isku dar, kitaabun min asamaa'i ka soo degay. Haddana kitaabku waa munakare, ogow, alkitaabu ma dhihin, kitaabunba aya kitaabin bay u noqon markiisaa leeyahay. Wax kitaaba min ladun Aadam ka soo bilow, abuuna Aadam, ilaa yowmana haadaa ka soo gaar, ma ataa bilcaqiidatayni kitaab. Mar haddaad saa ogaatay, diintu waa silsilad sideedaba. Waxaa xaqa lagu yaqaanaa xaqa ka horreeya inuusan beenin. U fiirso, wa ilaa haddaadba aragto xaq kii ka horreeyey ka daba go'an oo xasad aad aragto, laysa hada huwa alxaq, kaasi xaq ma noqonayo. Wadaadunbaa maanta iska bilowday, wuxuu yidhi, wax alla yaala wixii igu horreeyey diin ma haysan. Laysa hada huwa alxaq, xaq ma noqonayo, waad garan. Wa min ayna akhadta anta? Adu xageed ka qaadatay diin? Waxaa lagu yaqaanaa min abina Aadam ilaa yowmana diin diin intay ka hor tagta haddaad aragto tidhaa wixii ani igu horreeyey wax jira ma aha, diinba ma aha, waana aqwaa daliilinba, daliilka ugu weyn wey. Rasuul, rususha Qur-aanka markaad arkayso, rasuul walba sidii lagu diraa laynoo soo mari. Nuux baan u diray, ilaa qowmihi baan u diray. Huud baan diray, ilaa qowmihi baan u diray. Muxuu yidhi marka ay ka sinaayeen? Yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayr, Ilaahay keliya caabuda, ilaah kale meelihimine. Kullu rusul way ka sinaayeen.
Maxay taas kugu daliil kugu tahay? Itifaaqa diineed ee silsiladda a weeye. Marka labadan caqiideed wadataan, yahuud iyo nasaaroy, ma ataa bilcaqiidatayni kitaabu, wax kitaaboo la yimidba ma jiro. Mar haddaan kitaab la iman, seen ula dhaqanaa? Shadriga dambuu ku sheegay, wuxuu yidhi: waictiqaadun, caqiido, laa nasa fiihi, nas cad una fiigiisa noqonin, iddicaaun, sheegashaa la yidhahdo. Iddicaa mad garan? Waa waxaa la odhan jiray adciyada ilmo oran dhalan ruux loo nisbeeyaa la dhihi jiray. Ya wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum tu Ilaahay yidhi wey, wiilashiinni ma aha adciyadu. Iddica weeye, waa sheegasho. Dacaawida see loola dhaqmaa iyagana beedka dambuu ku caddeeyey. Wuxuu yidhi: wadacaawi, sheegashooyinka, dacaawaa, sheegashooyinka, maa lam tuqiimuu calayhaa, intayd soo oogi la'dihiin, bayinaatin, xujooyin cadcad, abnaa'uhaa, wiilasha ay dhashaay, adciyaan, kuwa la sheegtay un wey. Intaan warkuu sii sheegay maaha. Dacaawida iska sheegadka ana in alla intaan xujo cad la duldhigin, abnaa'da bimacnaa waxay ka tahay aqaawiisha iyo hadallada ka dhashaay, adciyaaun, kuwa la sheegta un. Marka adciyana maxay noqon? Abaadiil wey, ilma aada dhalin buu noqonay. Wamaa jacala adciyaakum abnaa'akum. Layta shicrii dikru halaathati walwaaxidi naqsun fi cabdikum am namaun. Meeshanta wuxuu sheegi, markaad qof rabto inaad hanuuniso, hanuunkaasi tacriifku wuu ku qurux badan yahay, mataqaana qofka lagama hortago. War adigan ku gafsan oo khariban baa tahay, wax aad ku taagan tahay aleena adigaa gafsan, maxaa ka horjoog? Oo adaa u aalan oo khariban, anigu waad moogta iga hortimide. Maya, istaad raaci. Maxay dhihi jireen? Ninkaad qaban waa lala qamaamaa, lala yara qamaam marka hore. Ya markaad doonayso qofkii inaad dagaal isagoo ku jira qabato, marka hore is yara waa ninka maxaa lagu haystaa, yar garab orod. Marka walba nakeen, marka dambe gacanta soo qabo ya waa isla daalee inakeen. Marka wuxuu sameeyey, alla maan ogaada buuri hataa usluubkiisa, wa inaa aw iyaakum la calaa hudan oo fii dalaalin mubiin. Maan ogaado dikru halaathati walwaaxid. Dabeecad waxaa u ahayd mar waxay ku leeyihiin ilaah keliya ayaa koonkan jiray oo dabeedna ilaahaasi dee Maryamana ilmay u dhashay, Maryama marka gurigii ilaahbay ka soo toostay. Marna waxay ku leeyihiin may, saddex ilaahoo siman baa jira. Marka markaad ilaah uu sheegaysaan baad qumantii, mase markaad ilaahyo badan sheegaysaan baad qumantii? Talow kee qumantihi? Saasoo kale weeye. Waayo ilaahya sheegadkii ma ziyaaday noqdeen ilaahyada loo kordhiyeyba? Ilaah keliya oon ku daysanana ma naqsi buu noqdo ilaahyahan ka soo kacnay? Farsamadaas eeg hadda adigu waa isla yaab wey mugta, bal adigu isla yaaboo idiraabkan ku jira fikirkaaga adigu dawee, shakhsiyan adigu dawee idiraabka iyo iska hor imaatinka fikirkaaga ku jira wey. Layta shicrii, alla ogaanshahayge, dikru halaathati, saddexda sheegidood iyo walwaaxidi, alla keliya sheegiddu, naqsun miya oo waaxidka naqsi ku ah, fii caddikum, tiradiinna naqsi ku ah, ama maa mise waa ziyaado waaxidka kolkaan saddex ka dhignay aan ziyaadinay? Waa midkee? Halkana wuxuu leeyahay dabeecad waxaa u ahayd annaga diin yahuud matalan ka soo qaad, waxay odhanayaan annaga diin baan haysanaa min ladun haada zaman ilaa zamani Muusa xidhiidhsan ay leeyihin. Haye, may xidhiidhsan tahay? Haa. Marka nimankan waxay haysteen oy sheegayeen maxay dhaheen? Waqaalat ilyahuudu, kitaabkeen muxuu yidhi? Cusayr ibnullah. Nasaarana markaas waxay dhaheen Masiix ibnullah. Marka meesha maxaad ka garan? Qolaba qol haddana waxay jireen qaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shay, wa qaalat inasaara haddana laysat ilyahuudu calaa shay. Qolaba qolada kale moogtahay way ku baatilnimo xukmiyeen, baatilkaasaa loogu yaqaan in keligiisoo istacaarubo isku hor yimaado un dowriga tasalsul waxaynu ku sheegi jirnay maad garanaysaa? Ya adiguna anaad igu taagan tahay, anna adaan kugu taagnahay. Ka waran ageen ku joogo? Adiga waxaan kugu taagnahay, adiga anigu kugu taagnahay, adigana waxaad igu taagan tahay aniga, waa isku taagannahay. Dowriga tasalsul, kullu maa caddaa hubuutu ilaa ibdaalihi badala min aslihi, qaacida leedahay. Waxa haddaad sugto kolkaad wanaajiso, islaaxiso, ibdaal uu ku gaarsiiya, badala min aslihi, salku ka soo buray waxaas ha ku daalin. Qaacida saas ku dhisan sideeda. Marka sideedaad u waxideen ilaah? Annagaba ilaah waan leenahay. Waa markay dhahaan diinteenna, markay arkaan tawxiidkii iyo waxdaaniyada iyo qiimaha ay leedahay, ayay odhanayaan annagaba ilaah waxidnaan leenahay. Tii buu ka hortegaya. War warkaa joojiya, kitaabka Qur-aanka iyo xabiibkeenna soo raaca, sunnada nabiga dhegaysta, markaasaad hanuunaysaan. Wa ilaa kayfa wajadtum de wataawi kayfa waxadtum.
Sidee baydin u waxideen ilaahan ilaah oo nafaa ay u diideen atawxiida waxididda canhu Allaha al aabaa'u walabnaa'u, wiile carruurtii iyo aabbayaalkiiba ilaaha ay u diideen tawxiidka iyo waxididda, see idinku u waxideen? Xagna aad leedihiin natabicu abnaa'ana wa aabaa'ana, aabbayaalkana iyo abnaa'danadii baan raacaynaa. Eegada waxay sheeganayaan waa sidaa. Haddana waxay leeyihiin ilaahaad waxideen oo kale waanu waxida, annagana ilaah baanu samaysanaynaa. Marka waxaa la leeyahay sidee baad u waxidaysaan idinkoo aabbayaalkiin iyo abnaadiinii la socda? Aabbayaalka iyo abnaadaasi ilaah ayna waxidinba, idinku xageed ka waxidaysaan? Raadkoodiina waa haynaa aad leedihiin taa wey. Ailaahun murakabun maa samicnaa biilaahin lidaatihi ajzaaun naafica jidda. Halkanina waxa weeye waa kay dhaheen Ciise waa ilaah. Ciise maxaan ku ogeyey? Ciise makhluuq min almakhluuq ka mid ah, cabdun min cibaadillaahi ka mid ah, ruux iyo jasad, madax, lugo, gacmo kuwaala weeye. Haddaba warma ilaah murakaba ayaa ilaah idiin ah? Annaga ma aanaa maqal muslimiin haddaan nahay ilaah ajzaa qaybsantoo juzaz leh. Ilaa qofka bani aadamka wax ka suuroobi garanaysaa, gacanta haddaan seef ku gooyo ma wada bannaankaasa ku dhici, soo maha? Kol haddaad murakabba sheegtay, shayga oo tarkiibso ajzaa u samaysay, wax maanic ku noqonaya ma jira ajzaadaas tafakuk ilowsaan inay ku timaado, xubnihiisu inay kala tagaan, aafo kasta ha ku timaado. Ya ilaah haddaba annaga lidaatihi ajzaa unamaanaa maqal buuri. Qof kastoo ajzaa sugan dariiqaasu qaadaya, ilahay ajzaa u sugan oo ilaahay madax iyo lugi iyo gacmo iyo buu leeyahay, dariiqaanu maraya yahuudiya nasaara maraya. Ailaahun oo ma ilaaha ilaahukum ilaahun miya murakabun laystarkiibiyey oo xubna leh? Maa samicnaa annaga ma anaan maqal biilaahin ilaah umaanaan maqal lidaatihi daatadiisa ajzaa iyo juzaz umaanaan maqal. Alikullin minhum nasiibun min almulki fahal laa tamayaza alansibaau. Halkana wuxuu leeyahay waxay yidhaahdeen saddex ilaah baa jiro. Saddex ilaah mar hadday jiraan, hadde laazim ilaah wuxuu u ilaah yahay waa in la helo. Mid walba waa inuu ilaah u noqdo qolo. Taa miyaa la waayi? Suuragal maaha. Waa ilaah wax uu ilaah u yahay oo macbuudihina ma jiro oo maaragtay uu caabudayaana ma jiro, ma suuroobi karto. Haye, meesha marka haddaba aan yaabnee, gaaladan saddex ilaahay sheegayaan mid walba sooq macnuu keeni maayo nasiibun min almulki uu leeyahay. Ya nasiibun min almulki, boqortooyadii nasiib un qayb inuu ku leeyahay. Markaa hadday sidaa tahay nasiibyada maa lakala madho. Ilaa aayadda qur'aana waxay ahayd ma takhada allaahu min walad, ilaahay ilma ma samaysan, wamaa kaana macahu min ilaah, ilaahay maciise ana ma jiro. Arrinkaa daliil baan ku siin hadda aayadda daliil isu noqotay. Idan hadduu jiri lahaa la dahaba kullu ilaahin bima khalaq, ilaah walba intuu abuuru la tegi lahaa, wana calaa dagaal baa laysku qaadi lahaa. Taas marna adduunkan idiraab rabbaani amaan ka aragnay laba ilaah baa isku layn hawadii oo adduunku uu si kale yahay maan maqalay weligeed. Muntadamkaasi muxuu faa'iideynayaa? Aamir waaxid ah, khaaliq waaxid ah, mudabbir waaxid ah, mutasarifka keligii ah isagoo ku tasarufaya caalamka, yafcalu maa yashaa, yaxkumu laa mucaqiba lixukmi, kaasaa kuu soo bixi bas. Wax kale markaa caqliga saliimka u degdegi maayo. Ka kale miyaa si kastoo u fahmi badan yahay, u caqli badan yahay, saddex ilaah buu la taagan yahay, baash unba halkan saa ugu jiisan baash maarka ma sama naxdaan markaad aragtaan cabdu min cibaadillaah, ilaahay ciduu doono hawran karaa moogtahay. Nin ay xawaastiisii khaaliqu u dhameeyey, adimadiisii wata, yacni indhihiisii leh, ilaahay si walba uu maaragtay ugu dhammaystiray, laakiin baalkii halkan ka wata ukuntaa istalowga lahaa baalka. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Fahallaa tamayaza alansibaau aturaahum lixaajatin wadiraarin khaladuuha wamaa baga alkhulataau. Halkana waxa weeye tacriif yar buu kugu sameyn xoogaa. Wuxuu ku leeyahay aturaahum ilaahyadan markay wax isku darsadeen, isku darsiga ma waxaad u malaysay aad tidhaheen ilaahyo saddexaa jira, saddexduba waa noo ilaah, khalqigaasay wada cibaado ka sugayaan. Soo saa maadan odhan haye wax isku darsi kala bax ma hayno, soo ma aha? Ha, ma hayno. Wax kala baxa miyaan haynaa? Maya. Wax miyaa la kala marray? Maya. Haye, isku darsigii aanu soo kacno. Aturaahum ma waxaad u malayseen lixaajatin baahi iyo wadiraarin dhibaato inay u qabatay darteed inay khaladuha wax isugu darsadeen ilaahyadii? Marka baahi baa timid oo waxaad ogtahay saddex wadaad oo xoogay hala'a wadale baynu nahay. Markaasaan idhi war mid walba maanta qoraxda unbu socdaaye, bal ha isku darsana halaha.
Dee 2 maalmood ha iska nasanin, saddex uun maaragtay, maalin walba midi ha raaco. Ya kii waliba 2 maalmood bu nasan mugta. Haddaan ka sii badanana xaajadii iyo biraarkii baa iman moogta. Meesha maxaa inoo cad? Makhluuqnimadeen iyo tabaryarideen. Waaba kanba yaa maalin nasashadii baa noogu daraatay, inaan maalin nasanno ayaa noogu daraatay. Marka haddaba xaaji ee diraar miyaa u qabatay oo khaladuha isugu darsadeen ilaahyadii? Wax waa arrin yaab leh. Oo wamaa baqal khuladaa'u, khuladadii iskuma kibraan miyaa? Ya moogtahay, hadday dad wax isku dardarsadaan kolkay u yartahay wuxuu odhan mataqaan geelashiiyo ceelasha markay ka cabayaan, labada halaad anigaa lay soo daa budhe. Eegata kuwii kale way wada taagan yihin mogtahay, kuwaa isoo daa aan waraabiya budhe. Ugu yaraan weeye halkii uu ka bilaaban baqyigu waa dulmiya moogtahay, intaa la soo daayo lama soo daynaye. Si kasta caadil ha u noqdeen, marka tiisuu dhowraysaa biyaha say u cabbi, ta kale inay maran tahay iyo inay cabtay. Maanta hadduuna ka ilaha jooginba warba umahayo. Ogow, waa caadilkii ugu roonaa ugu wada kama celininba biyaha, laakiin ma oga inay cabtay iyo inay diidayba war umahayo. Oo wamaa baqal khuladaao, kuwa wax isku darsaday iskumaba xadgudbaan miya? Kuwa wax isku darsaday ilaahyadii mid mid ku xadgudbi male miya? Waa arrin wuxuu rabaa inuu adigoo socdo kaa qanciyo oo bannaankaa fadhiisato. Ilaa qofka caaqilka waxaa lagu yaqaanaa xujada anfacda. Marka xujo lagu oogo way anfacdaa, u qaataa. Ahuwa raakibu lximaara fayaa cajza ilaahi yamusuhu licyaau. Sii daatay marba marsuu uga sii socday. Hadda Nabi Ciise muxuu fuushanaan jiray? Tawaatur soo maaha inuu dameer wadan jiray oo dameer saaraan jiray. Nabi Ciise waa kii dameerka fuuli jiray, ka degi jiray, halkan ku xidhan jiray, soo qaadan jiray, maaragtay waka. Markaasuu wuxuu yidhi Ciise ma ilaahna? Haa bay leeyihin soo maaha. Ahuwa raakibulximaara, ma ilaahay baa dameer saaran markaa? Yaa ilaaha dameer saaran miyaa idin ilaah? Fa yaa cajza ilaahi buuri, alla ilaah tabaryaridiisa, tamusuhu lacyaau, daalku uu taabo intuu daalo gaadiid u baahday. Alla ilaahaasaa cajzi, alla ilaah kula alcajzi kaasaa cajzina wey. Am jamiicun, haddiiba aad tidhaahdeen war Ciise keliya ma aha, waa dhowr ilaah, keligii ma aha, haddaad taa tidhaheen laftooda waaba ka sii daran tahay. Ma saddex ilaahu dameer qaado marka? Ila wax kale ma haysaan moogta, oo dameerkaasi xoog badan oo weynaa taasu sababta ayuu guwaayo. Am mise jamiicun, dhammaan ilaahyadii cala alximaari dameer bay wada saareen. Laqad jalla, alla weynaa, ximaarun dameer mashaa un la socda bijamcihim dhammaantood. Saddexdii ilaah sheegaysanba dameer saddexdii ilaahbu ku raran yihiin aad leedihiin oo wada oo dameerkaasi weynaayo. Yacni meesha waxaa kugu daliila ilaahay inuuna dameer u baahnay, inuusan fuulaynin, ilaahyana inaysan jirin. Am siwaahum huwa alilaahu famaa nisbatu Ciisa ilayhi walintimaau. Am siwaahum kabadah xaggaaba baadida meeshaad ula doontaan kuula dooni, xujada meeshaad ula kacdaan kuula kici. Kuwaan sheegaynayba ma aha, kuwa dameerka saaranba ma aha. Haye, Ciise maxaad lahayd? Ciise kolkuu ugu sokeeye waa kolkuu ibnullaahi lahaa, kolkii kalena thaalithu halaatatin buu lahaa, kolkii kalena Masiixu wallaahu buuba lahaa, kol ibnullaahi buu lahaa, kol huwallaahu buu yidhi. Eeg hadda saddexdaa qowl bay Ciise ka yidhaheen. Kol waxay dhaheen waa ilaahba, kolla waa ibnullaahi bay dhaheen, kolle waxay dhaheen thaalithu halaatatin, saddex ilaah buu saddex ku yahay. Saddexdiiba xagga ha u saar, saddexdiiba aan ka saarno, maya labadii kaleba aan ka saarno, waa ilaahay iyo waa maxa thaalithu halaatatin ba aan ka saarne, waa ibnullaahi ugu dambaysay. Nisbadaa balkeena, nisbadaas meeshay ka timid. Wuxuu yidhi am siwaahum, mise kuwa dameerka saaranba ilaaha doonaysaana uu ka soo hadhay? Kuwanba miyuu ka soo hadhay? Am mise siwaahum, kuwa wax ka soo hadhayba huwa isagu alilaahu ilaah? Sad kuwa dameerka saaran wixii ka soo hadhay miyaa ilaaha? Dayaada haddaba hantee taan raacdeen, famaa nisbatu Ciisa ilayhi, Ciise xaggee uga aanaysan yahay ilaaha? Wama lintimaau, u nisba sheegadka Ciise aad u nisba sheegaysaan marka xaggee u ka yimid? Bal meel uun hadday daliil meel baa madaxa loo saa, haba tabar yaraade, haba iska tabar yaraade, wax dadku nadar uu u yeelo. Ya daliilku waa an yakuuna lahu xadun min annadar, waa inuu qofku usoo joogsado wax uun, bal wax uun noo sheega weeye. Ma haysaan. Arrin kalea jirtay, kolkay abaadhiishii lagu xoojiyey xujooyinko dhan ba waxay yidhaahdeen saddexdaan sheegayna kuwaa ma ahayn. Saddex sifo Ilaahay leeyahay wey. Ilaahay yaa sifaat saddexa hun leba, saddex sifo haa oo.
Saddex sifo un haa. Marka haye, ma ilaahii ilaah ahaye macbuudka ahabaa saddex sifo u yeeshay? Saddex sifo eega, adiga bani aadamkaa saddex sifo kaa suuroobi karin. Si kasta haddii la yeelo, saddex sifo in awsaaftaada lagu soo koobo iyo 10 iyo 100 midna ma dhici karta. Marka Ilaahay maxaa ku khaas yeelay hulaathe iyo hunaa? Maxaa Ilaahay ku khaas yeelay? Ya laba iyo saddex iyo hal iyo afar iyo shan, tiro wax lagu tiriyo, taasuu ku leeyahy. Am aradtum, mise waxayd ula jeedaan, bihaa alaatada, bihaada alaatada u celi, saddexda waxayd ula jeedaan, asifaati, sifaat baad ula jeedaan. Marar bay saa odhanayeen sida sharxu kuu caddaynaye. Falima maxaybay khusad ugu khaas noqotay hulaathun saddex biwasfihi, alla sifadiisa, iyo wa hunaaun laba toona? Hunaa waa cadadkii macduulka ahaa, moogta malaysarafka noqonaya kii wey. Am huwa ibnu lilahi maa shaarakathu fi macaani nubuwati alambiyaa. Waa meesha u dambaysay, meesha ugu dambaysa, daliil beydka ugu dambeeya ku gabagabayn doona. Hadda wax ma soo dambaba la beedayn maayo. Beydkaan casharkeena ku khatimin oo kan labaada wuxuu yidhi: maye, am mise idinka hadalkiina sii raacee, huwa isagu ibnu waa inan lilaahi u sugnaaday. Dhowr hadda kitaabkeed haysataa hadduu ku leeyahay kitaabkii Injiil waa lagu soo dejiyey Ciise. Eegada caqliga fiir adigu, Ciisa lagu soo dejiyey, yaa ku soo dejiyey? Indiraab unbaa geli hadalki meel oola meel wax loo dhaqaajiyo, ma isagaa soo dejiye hadda ilaa ilah yaa waa yahay. Haddii aan dhahno waa ibnullaahi, macaani nubuwa ambiyada lama wadaagsadaan miya? Eeg, nabi ma dhahayna miyaa? Marka bal idinku war un ku caddaada, nabi ma ka daynaayo? Nabi kitaab lagu soo dejiyeyba ma aha ma dhahnaa? Ya oo kitaabkii isagaa watayba, kitaabkii isagaa watay ma dhahnaa? Ma dhahayaan ogu. Bal meesha imtixaanku ka jiro ma dhahayaan. Kulla alxijaj markay dhammaan buraan, marka ugu dambaysa waxaa weeye gaalnimadii oo mutaxanoo keligeeda baa laga soo istaagay oo wax daliila aan haysanin, taasaa laga soo istaagay. Marka u dambaysana waaba lasoo gebagabayna dhowr. Amise huwa isagu ibnullaahi weeye Ciise, maa shaarakatku markaa lama wadaagsadaan miyaa? Alambiyaau nabiyadu lama wadaagsadaan fii macaani nubuwa, nabinimada macaanideedu kulama wadaagsadaan miyaa? Oo ambiyadii mushtarakba kuma aha macaani nubuwa wixii la odhan jiray, mise ma sidaasaa? Waan kusoo gabagabayn buu yidhi. Kulli walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja nahaaru ila waidaa dallat ilcuquulu calaa cilmin fama laa taquluhu nusaxaa buu hadda soo maray cashirkeenu ku celiy Soomaali. War caqligu maca cilmin hadduu lumo, naasax kasta oo kuu warramaayo wuxuu kuugu sheekeeya garamus maayo. Famadaa taquluhu nusaxaa? Qatalathu lyahuudu fima zacamtum waliamwaatikum bihi ixyaaun. Hayhaata maa dakartum, alla waxaad sheegteen ifoga. Haye, nasaara maanta waxay la taagan yihiin yahuud baa dishay, waa la dilay, yahuud baa dishay. Yahuudna waxay odhanayaa annagaa dilaba Ciise, wax jiro maaha, annagaa dilay. Haye, itafaqtum calaa dalika, waa la dilay, waad isku waafaqdeen soo maaha? Bal isqabadsiiya, Ilaah annagii waa la dilay, kuwa dhintayna isagaa soo noolayn doona. Ila Ilaah saas uu yuxyey kulla man maata, waa muxyigaan, isagaa soo noolaynaya. Saad sheegaysaan yahuud baa dishay, Ciise wuu tegay, waa saad sheegteen. Annaga bal rafacahu llahu bay noo joogtaa Qur-aanka, kitaabkeenna Qur-aanka. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu buu yidhi Ilaahay. Mana aysan dilin Ciise, mana aysan salbin, walaakin shubbiha lahu, bal rafacahu llahu ilayh. Ilahay baa kor yeelay Nabi Ciise, saasuu soo aakhiru haadihi lummana wuu soo degi doonaa Ciise, isagoo yaxkum bishariicati nabiyina Muxamed sala allahu calayh wasalam ku xukumi doona. Ha axsana yani wa aqwama cadaala ayuu gaarsiin caalamka waqtigiisa ayuu gaarsiin doonaa. Marka qatalathu Ciise waxaa dishay alyahuudu yahuud fiimaa zacamtumta waxaad ka garan inaynaan ku raacsanayn, waa saad sheegateen. Fiimaa zacamtum, saad idinku sheegateen. Waliamwaatikum, kuwiinii dhintayna, bihi Ciise ixyaau noolayn baa ugu sugan. Haye, balisqabadsiiya labada shadri idinku, labadaa un balisqabadsiiya. Isagii baa la dilay oo geeri ka badbaadsan waayey, kuwii dhintayna asaga ayaa soo noolay. Dalaa-isha waxaad fahmaysaan eegata, waxaa jira Nabi Muuse, Nabi Ciise hortii gaalada gaalka ugu daraa hadduu ka horreeye waad ogtihiin, moogtahay, waa Fircoon. Muuse zamankiisiibuu ahaa Fircoon.
Wax kasta intuu sameeyey, wax dhintay inuu dib u soo laba celiyo uu kari waayo. Hadda maba isku dayi karaaba horta. Waa qisadii waataynu ka sheekayn jiray, Haabiil uu ku yidhi: "Waata ridii noole." Islaantu ii dhibay ridii, waatare noole buu ku yidhi. Haweeney ri maalaysaa tidhi intay ka dhimatay, ilaahyadii baa maanta ula kici ridaha ii nooleeyaan. Soo Fircoonan joogin oo Haabiil kaga tegay saldanadii, Haabiil kaga tegay unbuu Haabiil ugu timid. Haabiilla mala'ii oo dhan baa la joogay, wasaradii oo dhan. Madaxweyne moogta wasarada hadda ku agfashilmo nabadee waa leeliibeed. Nimanka wax la maamulaya oo dhan haddaad agtooda ku fashilanto, hadda naga tiri waa la iska kaa riixi. Dabeetana Haabiil wuxuu is yidhi ilaahnimadii badbaadi. Markaasuu sheekadeedii ka dabamaro yidhi: "Haweenayda rida haysatay kana kana soomaadan hayn ridaas waa la dilay, qasad loo yeeshayba tagtay taa, dibna loo noolayn mahayo. Ariga Fircoon ri ka qaada," buu ku yidhi. "Ariga Fircoon ri ka qaada." Haye, arigii islaam haweenaydii waa badbaadi moogtahay, saldanadii waa la badbaadiyey. Eegan akaadiib kasta hala urursanay, waxbaa la badbaadiyey. Markaa Fircoon baa yidhi, laakiin axmaq buu ahaa moogtahay, caaqliya maba sheegteenba Rabbi. Waxaa la yidhahdaa gaaladu midba midku ka aqliyaya meelaha lagu soo saara waxa weeye, qaar wuxuu odhan Rabbi been abuu sheegan, isagu iska duwi, qaarna ilaahnimu isagu sheegan, isagoo cajzigiisi. Dee bani aadamka waxa kaagaga siman inaad ku fashilanto hortiisa mo ila inaad ibni aadamta waad ogtahay, fashil yaroo ku soo gaara, war ilaahay dhannaaya rabbinimada sheeganaya meeshu taagan yahay waa maxay baa maalin lagu dhihi, soo ma ogin? Ya wiilkii yaraa xadiidka Saxiix Muslimka ku jiray maaragtay, war ima dili kartid uu ku yidhi wiilkii yaraa, uu yidhi haa sidaas yeelo, sidaas yeelo, ilaa uu ka yidhaha dadkii oo dhan aamanaa birabbi lghulaam. Waa fashilay moogta, u fashilmay boqorkii dhanaa u fashilmay. Fircoon markuu yimid buu ku yidhi Haabiil: "War ilaahnimadii maanta way kaa sigatay." Fircoon si maxaa dhacay? Haweeney baa ii timid hooda wasiiradii iyo nimankii oo dhani joogaan aanbay tiri unbuu yidhi ridan ii noole. Hadda soo fashil maa naqan. Si maxaad samaysay? Waxaan sameeyey ridii waan hagaajiyey, waxaan idhi ridaana dembi ay lahayd baa loo dilay, adhigaa Fircoon ka qaaday ridaan ku idhi. Kolkaasuu yidhi Haamaanow, waxaa tahay degdeg kaagaa badan buuri, sida kale waad fiican tahe, degdeg kaagaa badan. Si maxaad samayn lahayd? Aqliyadiisu ogaa moog. Si waxaan u noolayn lahaa rideedii baan u noolayn lahaa. Si ridii oo meesha uu ku degtay marow saaray moogta, caqligiisu yaqiin soo qaaday, anaa ridaadii soo qaadaya noolay waata. Markaasuu yidhi: "War maxaa baa iga geebi, waxa ma noolayn kara xataa ana yaa Fircoon, matali anaa beentaynu dadka u wada sheegayna ila soo kacday, ilaa waxaynu sheegayna ilahnimo maynaahay wada sogayni, matali anigii baad dib igula soo noqotay," buuri. Waa baasha wada wadneye isla wada aan islahay yaad igula soo noqotay. Marka ilaah sheegadka midba midku ka caqliyadihu ilaah sheegan jira. Marka kuwan ahlu kitaabka ah hadda wax meeshaas maya gaadhin, gaalnimo meeshaa maya gaadhin, oo iyagu waxbaan leenahon caabudnaa iyo waxbay dhahaan ma ogtahay. Caqiida xumadu maray meeshay kaga beerantay waa maxay? Aakhiru nabiyin ursila fi lcaalamiin unbay diideen. Nabigii khayru khalqillaahi ahaa ee ambiyadaba lagu khatimay, waa meeshii khaatimul khayrka aynu dhihi jirnay, halkiinbay ka boodeen. Dabeedna mayna isku wada raacina, intii Ilaahay iimaan u qadarayna way rumeeyeen. Hal mithaala oo tusaalehan kusoo gabagabayna kitaabkeena jiro, waxaa jira zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tusaale cajiibaa dhacay. Yahuud iyagoo saddex nin ayse soo raaceen oo odayaashooda ka mid yihiin, nabiga tilmaanay kaga ogaayeen dhabarka oo kitaabkoodu sheegaye ayay dooneen inay arkaan. Xaggaasay kala wareegeen fadhigii nabiga. Nabigu uu gartay, shaatigii intuu iska qaadu banneeyey, calaamadii khaatamu nabuwa ku arkeen. Calaamad waa calaamad badiiha, bayaan, kula wuduux cad wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam cid kastoo aragtay ay ku aragtay khaatamu nabuwa, tilmaan Rabbi bixiyo iyo cad saddex gees weeye, waa lagu khatimay nabinimadii. Saa markay arkeenba mid ka mida wuxuu yidhi: "Ahuwa yaa fulaan? Ma isagiibaa fulaanow?" "Huwa wallaahi wa rabba Muusa, huwa wa rabba Muusa, waa isagii," buuri, "Muuse rabbigii baan ku dhaartay." U fiirso ya, markaas waxay isku dareen huwa, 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 oo ka dhigan haa haa, waa isagii, waa isagii, ha ha. Markay noqdeen ba isweydiiyeen, yidhi: "Maxaa kaaga qorshaysan?" Diidmadiisa, "Wallaahi maa baqiitu," buuri, ma haddaan raaci karraa buuri nabi Carab laga soo bixiyey, ma raaci karraa? Eeg, wadda kathiiru min ahli lkitaabi law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Markaasuu Ilaahay soo dejiyey: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu, nabiga way garan, Kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, yacrifuuna wayunkiruuna, meesha hadda beedkii inoo mariyey wey. Intaasi markay dhacday, Cabdillahi bnu Salaam baa nabigeenna u yimid, caalimna wuu ahaa. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayo, Yahuud baan tilmaan kaa siin buuhi xaqdarraday ku socdaan. Waan rumeeyey horta kitaabkan Qur-aanka, adigana waan ku rumeeyey, waana hubaa markii uu yidhi Ilaahay sida carruurtooda ay u garan baan u garanayaan nabiga, nabigaan uga garasho badannahay buuri. Kolkaasaa la weydiiyey Cabdillahi oo la yidhi: waa maxaad uga garasho badantahay? Ma ilmahaaga? Ilmahayga isagaan uga garasho badnahay buuri. Ilmahayga waxaan uga garasho badnahay nabigani kii kitaabka iyaga ku yiilay ee noo caddaa ee tilmaamihiisoo dhan aan haynin inuu yahay waan garane. Walaa adri maada yasnacu nisaa, haweenku meesha ilmaha ka keeneen anigu ogi buuri. Waan un qabaadii gogasha un baan ku aanaysanayaa mooyaane, laa adri maada yasnacu nisaa buuri. Marka ilmahayga isagaan ka garasho badnahay, nabigaan ka garasho badnahay buuri. Sidaa markuu wax u caddeeyey ee uu rumeeyey iyo guriganaan galay, Yahuud i weydii buuri. Gurigu galay, eega waa halkan agtiisa ah, wuu maqlaa. Waxaa tidhahdaa Cabdillahi bnu Salaam ka warrama, way i ammaani doonaan. Kolkay i ammaanaan iimaan buu qaatay, ka warrama dheh. Acaadahu Allaahu minhu bay ku odhan doonaan, Ilaahay ha ka nabadgeliya, qaadan maayo iimaan xaggaaga eh. Kolkaasaan soo bixi, waan hadli oo iimaankaan qiran hortooda, say ii caayaan inuuna hadalkooda sugnaansha lahayn, hadday i ammaanayeene haddana dhow. Kolkaasuu u yeedhay Cabdullahina halkan ku jira, uu yidhi: Kayfa Cabdullahi bnu Salaam fiikum? Kolkaasay dhaheen: Aclamunaa wabnu aclamina wa khayrunaa wabnu khayrina wa afdalunaa wabnu afdalina. Ka noogu wanaagsan, noogu cilmi badan, ninkii noogu wanaagsana noogu cilmi badanna uu dhalay wey. Ara'aytum in aslama buu yidhi nabigu, hadduu islaama ka warramo? Acaadahu Allaahu minhu, Ilaahay ha ka nabadgeliya, islaamu islaam. Kolkaasuu soo baxay, kolkaasuu yidhi: Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuul. Kolkaasay dhaheen: Akhbathunaa wabnu akhbathina wa sharunaa wabnu. Bismillah, ilaah haa iyo maya meel ha igaga wada siinbay Soomaalidu ku maahmaah. War waad idinka eegadan akhyarna wabnu akhyarina wa afdalna, soo idinka hadda lahaa, maxaa hadda keenay sharuna wabnu sharina? Waa inuu xaqa qaatay. Marka aqwaa daliilin hakada, daliilka ugu weyni kaasuba ah dadaa meeshay fadhiyaan iyo inaanay haysanin diin iyo caalimkii reer Yahuudeed bu ahaa la yaqiinay. Ha, labada kitaab baa isugu mid ahaa baa leeyahay, Towraat iyo Injiil isugu mid, labadaba xaqiiqadiibu ka dul istaagay. Khalaas, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.